Ma laha, maba ma jirto wax Data Protection Act ama data protection mataqaana law ma jiro. Qolada sirdoonkaa leh, laakiin ayaga laftigoodana waad arkaysa inuu warqadahoodii waa kuwa halkan golahan aan kaga hadlayn inta lasoo daabacay, screenshot laga soo wada qaada, ma jirto.
Taa ila waa xukuumadda iyada isfashilisay.
Dee may, yani xitaa ma ogtahay hadday jiri lahayd qaab yani sirdoonka magacooda lagu tijaabiyo, maba ahaynba nin sirdoona magaciisa saddexan in la qoro oo warqad lagu qoro si official ah. Qof walba inuu number lahaaday ahayd. Marka ma laha, maba jirtaba. Macnaha waxaan data protection ama ha noqoto hay-ad ama dowlad ha noqoto ama military gooni ha u noqoto ama wasaarad gooni ha u noqoto, waxa noocaas u shaqeeya waddanka ma jiraan. Waa sababta hadda aan u leeyahay waxaan hala sameeyo oo diyaaradaha hala kansalo oo lacagaha hala eego oo xogtaasoo dhan iyo in shirkadahan xawaaladaha iyo kuwa telefoonada la yidhaahdo, dee qof ka baxsan xuduudda Somaliland qofkan xogtiisa ma arki karayo, xitaa nambarka magaciisa saddexan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah aadka aan ula yaabay, haddii qof aad tagtid Muqdisho tagtid ama Garowe aad tagtid, nambarkiisa markaa saada u diraysid lama arkayo magaciisa oo saddexan iyo kulli, iyo haddii ninka meesha fadhiya caaqilkii meesha ma arkay, laakiin qofka reer Somalilandna caaqilka dambe baad arkaysaa magaciisa, isaga iska daaya, waxaad arkaysaa magaciisa.
Marka Maxaa problemka keenay inaga? Maxaa inaga problemkaa keenay?
Innaga shirkadan iminka Saada la yiraahdo ee shirkadan mataqaanaa Telesomta la yiraahdo, xogta ay reer Somaliland ka aruuriso waa xog yani vast ah. Vast waxa weeye xog aad u ballaaran, qofka ilaa awowgii caaqilkiisa reerka u yahay.
Marka waa basaasade waa Yani anyway waa un shirkad basaasada.
Almost, ha, qof walba oo reer Somaliland oo Saad leh xogtiisa waxay taallaa Muqdishoay taallaa si fudud.
Marka dadkeeniina yani waxa weye hantidoodii waa la qabsaday oo shirkadaas wayna dhex gasho, dee ina Jimcaalaa leho waynu ognahay. Dadkeena laftigeedii dhaqaale xoog le bay gadeen. Sidee baa markaa shirkadda iyo dadkeena loo kala fujin karaa?
Maya. Inay shaqaysato anigu mushkulad kuma qabo. Yani waxaa mushkulad ku qabaa xogta dadkan shacabka ah halkay geynaysaa, halkay ku haynaysaa, halkay ku kaydinaysaa. Halka mushkiladda aan ka qabo waa halkaa weeyaan.
Waan garta.
Ha shaqaysato, dhib uma arka inay shaqaysato, laakiin qofkan shacabka ah ee Burco jooga dee fasax ugama haysato xogtiisa in Burco laga daawado.
In Burco laga daawado ama
In In Burco laga daawado iyo mataqa Burco iska daa, xitaa Jilib baa laga daawanaya. Xafiiskooda Jilib ku yaala wuu daawan karaa oo nimanka Ilmo Cabdilaahi waa daawan karaan.
Marka waxa Lagu xidhay egada miyaa Taas laftigeed mayna qalad ahayn oo dal kasta yani egada kood lahayn dal kastaaba ama wada ama gobol kastaaba?
Ilmo Cabdilaahi xogtaada way daawan karaan. Dee Dee in waxay ahayd in saa la sameeyo, laakiin yaa samayn karaya? Dowlad baa waxaan samayn karaysa oo amarka bixin karaysa, annagu ma bixin kar. Waa lama samaynin kolley. Haddii la samayn lahaa iminka hadalkanba kumaan jirnayn, soo maaha?
Waan garta.
De hadalkan inay saas ahaataba maya, laakiin muhiimaddu waxay ahayd un in la yidhaahdo xogta reer Burco dee reer Burco ay ku eg tahay, oo xogta reer Hargeysa sidaasoo kale, xogta Somaliland sidaasoo kale.
Laakiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caway hadeer soo gal, waqtiga soo gal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawaada.
Ikaadi, imka halkan wuxuu soo qoray 252, inagu 25 2523 baynu leenahay, wax saas, same like that. Iyagana maxaa iyaga waa maxay?
Maya, 252 gaa naga dhexeeya, kadib baa la kala yara qaybsamaa.
Ma jecli qof aanan garanayn inaan soo qabto oo dadka because waan way booday. Okay, bal inoogu soco ninkan haddaba. Wallahi mashaakil baa jira, waxba ka garan mayno, dhibaatadu aad bay u fara badan tahay. Ilaahay khayr ka dhig.
Ninkan war Ninkan war wanaagsan buu sheegay, ma garanaysaa?
Ma wax iska maskaxdiisa uu ku keenay baa mise wax haye?
Wuxuu leeyahay Dee waxaabaad ogaataa imika aqalkii caddaabuu fariin
Tumedrop the hottest
buu ku xiray iyo maaragtay macnaha ninkii wasiirkii khaarijiga ee Rubio Mataqaanaa Marco Rubio baa la yirahdaa ninkaas ayuu ku xiray oo fariinta ku daray, u sheegay, u yiri hawshaa wax ka qabta.
Haye.
Marka waa arrin maaragtay arrin wanaagsan weeye.
Okay, ilaahay khayr. Okay, waxaan kugu yar celinayaa halkii adoo iga raalli ah. Arrintan iminka khatarahan waddankeena laga soo sheegayo, ma waxaynu odhan karaa dowladdu way la og tahay ama madaxweynuhu wuu la og yahay khatarahan lasoo sheegayo, mise waxaynu odhan karaa imika khatartan ciidanka ku dhacday oo kale hadday jirto, mise waxaynu odhan karaa waa wax lagu xaday laakiin iminka laga bilaabo uu ka howlgelayo? Warbal reer wadaniyo kaalaya.
In lagu In lagu xadana way dhici kartaa, dee in waxay ku ogyihiinna way dhici kartaa. Laakiin muhiimaddu ma ahan ma ogyahay mase ma oga in la isweydiiyo ma aha. Qofku madaxweyne waxaa la oran karayaa mathalan oo kale marka qof uu gaari suuqa ku jiiro ama madaxtooyada horteed gaari ku jira, meeshana hog uu ka qodnaa, waad oran kartaa madaxweynuhu hoggan qofku ku kufay ma ogaa, ilaan hoggu dhib badan ma geysan karo. Laakiin marka arrinkii arrin qaran markuu joogo oo ay joogto in sirdoon dal kale oo ciidanka ay ku dhex jiro, ay joogto dad sirdoonkii kale u shaqeeyo la garanaya inay maanta meeshan marayaan, waxaasoo dhan markay yani su-aalaha la isweydiinaya, markay su-aalaha ay yihiin, waxaa loo baahan yahay hadli la-yihiin.
Mise innaga haddii bidkay waa li laynoogu sheekaynaya waxaan waxba kama jiraan?
Anigu markaan fiiriyo dee waxa la qorayay sida la samaynayo, hadalka labada hadalee lagu sheegay, midka maalka caddaynta le baad aaminaysaa. Jihaan meesha inay joogto Hargeysa wax cad bay ahayd. In markii Hargeysa ka tagta xil loo magacaabo weynna wax cad bay ahayd. Xilkaa waxay ku bedelatay garashada 150 qof oo saraakiila baa joogo ciidan oo xilka loo magacaabi karayay. Madaxweynehay ku reer ahayd, ninka taliyaha ciidanka ah waa in adeerkeed oo Odawaa waa in adeerkeed. Marka xilka noocaasa waxay ku sababtay shaqo aada u weyn oo muhiim unbay soo qabatay. Marka taas macnaha hawshaas weeye. Laakiin aniga waxaa igaga daran, aniga nimankan waxyaabahan soconayo dhan waxaa igaga daran, dowladdu ha laba tallaabay ka baqdaa, aqoon-yahankana way ka baqdaa, raggii dowladnimada hore uga soo shaqayn jirana way ka baqdaa, raggaasi way aamuseen.
Waxaad
Xisbi mucaarad oo adagna way ka baqdaa, xisbigii mucaaradkahana wuu aamusay. Marka waddanka hadda waxaa socda waxaad moodaa in
Hadday kaadi Garaad Maxamedow, in adeer dee annagu Habar Jeclo kama sheekayno, siyaasadda Somaliland baanu ka sheekaynaynaa. Haddaad siyaasadda Somaliland dee ka sheekaynaysana kaale, laakiin
Kow horta duulimaadyada Muqdisho in la kansalo oo macnaha aan muddo sanad, sanad iyo bar ah aan wax duulimaadii meeshaas uusan aadin waa kow. Maaragtay labo, maaragtay dhaqaalaha Muqdisho iyo Hargeysa u kala baxaya lacagta in la kontaroolo, oo iminka hay-ad xitaa lama lahan, hay-adda controlka dhaqaalaha lama lahan. Yurub oo dhan way leedahay hay-adaha noocaasa, financial control baa la yidhahdaa. Intaa la sameeyo waa muhiim. Dhaqaalaha lala socdo sababtay u socdaan iyo kulli. Laba, saddex, qof kasta oo shaqo ka haya Muqdisho oo hay-ad caalamiga ka shaqeeya Somalilandna u dhashay, in sirdoonka uu diiwaan geliyo, maaragtay dadkaana shuruud looga dhigo in wax campaign siyaasada ama social media ha noqoto ama meel kale ha noqoto aan qayb ka noqon karin. Saddex, dowladdu inay mamnuucdo qof shaqo ka soo hayay hay-ad amniya oo koonfur ah, hay-ad amniga Soomaaliya ah ama hay-ad Qaramada Midoobay Soomaaliya ah, waxay doontaa noqotay, 3dii sano ugu dambeysay wax shaqaa inaan la siinin, oo muddo 3 sano ah kadib in la sameeyo. Marka kadibna sirdoonka hadda qaabku u dhisan yahay, ciidanka dhismihiisa labadaba in dib loogu noqdo. Haddii diiwaangelinta ciidanka iminku bilow unbay ahayde, in iminka maaragtay dib loogu noqdo, wixii la kala hagaajiyo. Systemkan hadda la leeyahay ciidanka qof magaciisa iyo telefoonkiisa isku xidhanna in la kala saaro, oo dowladda iyo bangiga dhexaba ay heshiis sameeyaan, oo qof walba hadda halka bangi telefonkiisa lacagta looga diro in bangi toosa loogu diro. Waxyaabaha Somaliland hadda aan aadka aan ugu liidano waxaa ka mid ah ma lihin bangiya local ah. Marka rag ganacsataa waaweyn oo arrinkaas soo jeediya, yarkan World Remit hay-adda la yidhaha iskale, Ayaa mar soo jeediyay in bangi local ah la sameeyo oo Somaliland local u ah oo xuduudda Somaliland aan dhaafsiisanayn. Marka bangi local in la sameeyo oo Somaliland ay leedahay, hadday doonto dowladdu ha maamusho. Adduunyadana waa ka jirtaa, xitaa Maraykanka iyo Yurub haddaad tagtid, magaalooyinka qaar baa bangiya iyagoo local leh. Marka in bangi local la sameeyo, shaqaalaha mushaarkiisa lagu bixiyo, bangiga dhexe dowladduna uu taageero arrinta uu taageero, oo systemkan dhaqaalaha, financial systemka, xawaaladaha garabka ku haya in laga baxo. Oo mathalan bangiga Dahabshiil oo kale, qofka Muqdisho jooga ayaa magacaaga iyo xogtaaga eegi karaya. Marka bangiyadan in laga mamnuuco in xogta qofka macamiilka ah reer Somaliland aan uusan arki karin shaqaalahooda ka shaqeeya Jabuuti ama halkan ka shaqeeya, ilaa dee amar la siiyo gooniya mooyaane. Marka in qoladan financial controlka waxyaabaha qaabilsan, laakiin bangi loo kala reer Somaliland leeyihiin ama dowladdu hadday doonto ha lahaato, ila khidmadii waxbaa la kala qaataa, in la sameeyo. Teknolojiyadii waa la awoodaa bangigaas lagu samayn lahaa oo si fudud baa lagu samayn karaa, laakiin dowladda iyo bangiga dhexe iyo ganacsatada inay arrinkaas sameeyaan weeye, oo bangi reer Somaliland u khaasa oo shaqaalaha mushaarka ay ku qaataan oo public ah in la sameeyo, amnigiisana waddanka gudaha laga maamulo. Taas waa muhiim weeye, waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Laga yaabaa, engineer, xagga communicationka in wax dhibaato ka jirto oo ka Somaliland ahaan.
Weligeedba way ka jirta taas, laakiin dee la isma lahayn heerka intaan la eg bay khatar noqonaysaa. Communicationka khatar baa ka jira. Shirkadaha telefoonadu imika waxaan garanayaa shirkadan imika odaygan Dahabshiil baa wuxuu sameeyey shirkad telefoon buu Burco ka sameeyey. Marka mid kaloo sii dhacaysa oo Muqdisho joogta ayaa lacag yar looga iibiyey. Waxaa lacagta loo siiyey oo intaa loo siiyey waxa weeye in xogta la helo. Maalin dhaweed markii Addis Ababa ninkan Abiy Axmed Muqdisho tegayey, oo kuwii Facebookiida kusoo dhaweeyey Abiy Axmed oo arrin siyaasadeed toos u galay. Marka looma baahnaa shirkadahaas, yani markaan ka hadlayo dadkani dad soo yani Soomaaliya in xogtooda laga maamulo doonaya ma ahan. Dadkan Soomaaliya ma doonayaan. Marka waxaan Soomaaliya ahayn waa in loo sameeyaa. Iminka Taiwan haddaad tagtid, dee Taiwan kama furna bangi China leedahay, shirkad China mataqaanaa telefoonna ana kama furna. Marka sidee u doonaysaa dadkan inaad uga baxdid oo shaqana aad ku yeelan, haddana systemkoodii dhaqaalaha ay ku haystaa, teleefoonadoodii ay ku haystaan, bangiyadoodiina ay ku haystaan? Dee marka ma lahan. Midda kale ma lahan mataqaanaa yacni dhowrsanaantii shakhsiyadda xogta qofka ma lahan, oo ciidankii baa nimka ka hadlayna, laakiin tii shakhsigaa ka daran oo ka liidata.
Okay, baanka dhexe muxuu qabtaa? Dadka qaar baa soo qoraya, laakiin bal horta intaanan ka bixin arrinta communicationka, haye. Laakiin marka ciidanka isug, marka ciidanka laga baxo foonankooda iyo waxaa nambaradooda khaaska ah, waa laga yaabaa dee qeybta xagga militarigu inuu
Shirkadahu Sii badan yihiin, laakiin nimankan meeshii ciidanka si guud bay u necbaayeen.
Labadan qofba ma garanayo, waan ka shakiyey. Intay qolka soo fuureen, qolkayga hoos buu dhacay. Waxaa maya way report bay igu wadaan. Qofkan
Ede waan ku salaamay. Injineerka, su-aal baan kuusoo qoray, please, adigoo topicaaga.
Labada qof aan tuuray buu ka shakiyey.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Somaliland maanaynu lahayn waxa la yidhaahdo Data Protection Act oo protect garaynaysa shicibka datadooda, informationkooda, personal
Qofka wax saaran meesha.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
informationkooda? Dastuurka Somaliland kuma jiro?
Dastuurkana kuma jirto. Dastuurka waqtigaas kuma jirto, iminkana ma jirto.
Maya dee, xataa haddii ku jirto laguma dhaqmo.
Dee hadday ku jirto ilaalan maxay haydii?
Dee imika Adigu waxaad tijaabisaa, bal Dahabshiil la hadal, Garowga la hadalo, bangigaaga nambarkiisa u sheego. Waxaad tidhaa qofkaasaan ahaye, imise lacaga iigu jirta? Telefoonka kuugu sheegayaa inanka fadhiya xarunta Dahabshiil ee Garoowe ama xarunta Dahabshiil ee Muqdisho. Ma garata? Ma laha.
Jamaalow, maadaa sanqadha kula socota, Jamaalow?
Jamaalow.
Xidhee sugata.
Codka xidhin, adeer.
Ah.
Engine Abdi walaalo, taas waa company, but somaha that comes down to company policy. Laakiin markaynu ka hadlayno employeega governmentka, like for example Militariga ma saanay u haysan data protection oo protect garaysa informationka.
Ma jirto. La duminayo lama duminayo dowladda, lama duminayo ciidanka, la duminaya sirdoonkana waa la duminaya. Kadib baa dowladdu imanaysaa. Dowladdu marka hadday qorshaha duminta labada hay-adood ay qayb ka noqoto ayay suurto gelaysaa. Marka nimankan odayaashii inay hadlaan oo dadka ay la hadlaan oo dhibaatada dadka ku socota, weliba dhibaatada amniga dadka ku socota, inay xoogga saaraan wey. Xagga kale ee muhiimka iyaduna in aadka looga fikira ay ka mid tahay waxaa ku weye nimanka mucaaradkan kule waxa weeye waxaa yara moodaa inay isleeyihiin dadkiibaa idinka codeeyeyo, maadaama dadku idinka codeeyey hadalkiina lama aaminayo, oo dadkiibaa idinka codeeyey, doorashaa dhacday, weli waa la cusub yahay, shalay baad joogteen kursiga joogteen. Laakiin arrintu saas ma ahan. Dadku hadday shalay kaa codeeyeen, maanta xaq baa u leedahay dowladda inaad mucaaradid, inaad xildhibaanada mucaaradid, inaad Jabuuti mucaaradid, inaad miiska soo istaagtid. Marka ha noqoto gobollada, ha noqoto gudaha, inay masa guddoomiyaal gobollo sameeyaan, guddoomiyaal sameeyaan, qof walba sidii ay wadani samayn jireen iyo si ka daranba inay sameeyaan. Oo guddoomiye imika waxaa jira rag maalin kasta Togdheer shir jira ku qaban jiray, raggaasu kale inay noqdaan wey. Marka dalka badbaadidiisa inay aamusnaadaan maahanoo mar 100 yaroo sakaraada ku shiraan haddana maaragtay ay ku kala tagaan macnaheedu ma aha. Dadka inay abaabulaan baa loo baahan yahay, dhalinyarada inay abaabulaan baa loo baahan yahay, in dadka dhibaatooyinka kusoo socda ay uga digaan baa loo baahan yahay. Fursadaha ay haystaan dadka shacabka ama haystaan fursadaha inay maanta ka faa'iidaystaan inta aanay dhammaan baa loo baahan yahay. Marka iyaguna saas weeye. Shaashadana garaaca insha Allahu tacaala. Marka arrintaa wey wadamada hadda adduunka maalmahan maanta iyo shalay waxba lakamaysa qorin Somaliland. Hal qoraalun baan meel ku arkay, laakiin wax muhiima saas muusan ahayn. Xaggan kale waxaa lagu mashquulsanaa uun heshiisyadan hadda Turkigu uu qoladan uu qadaadweynta ku dhacay ayaa lagu mashquulsanaa, wax badan laga qoray. Kuwaas baa wax laga qoray, kuwaasna intii hore aan ka sheegnay waxba kumaysan soo kordhin. Waa dad un khayraadkoodii bixiyey. Dad badan oo reer maaragta reer Soomaaliya waxyaabaha isweydiinayaan maanta waxaa ka mid ah farqiga u dhaxayn lahaa haddii Muuse Biixi uu saxiixi lahaa barnaamijkii MOU-da oo sidaa Somaliland lagu aqoonsan lahaa iyo khayraadkan uu maanta Xasan Sheekh bixiyey, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Marka waxaa la yidhi tan Xasan Sheekh uu maanta saxiixay ee shidaalka uu bixiyey ayaa 2% jeer ka liidata. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadkii lahaa dalkeenaan jecelnahay iyo baddeenu iib maaha iyo khayraadkeena annaga iskale iyo ama aqoon-yahan ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, waxa weeye maaragtay bahalkii waxa weeye maaragtay weli ma aysan oranin. Marka aniga hadda ay soo dhigtay David Green la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegaya isaguna, kule qoraalkan waa cusub yahay, maanta maan arag, in Somaliland aqoonsigeedu si toos ah uu dhici doono. Istaraatiijiyadda marka badda cas iyo marka la fiiriyo iyo China sida looga hortagayo. Wadahadalla marka waxaa jira oo soconaya in saldhig military Berbera laga helo, sidaasoo kale in yani amniga iyo marka iyo waxyaabaha mataqaanaa la xiriira in xiriir toosa lala yeesho. Sidoo kale maaragtay diblomaasiyad maaragtay in aan toos ahayn lala yeesho iyo maaragtay yani aragtiyada dimuqraadiyada oo kale la hagaagiyo. Marka cod ma jira miya amse kaligii baa hadlaya? May maqashaa? Halo?
Waryaa, somuud baan ka dhex hadlaayay. War waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Somuud baan ka dhex hadlaayay.
Ha, cod ha, qaar baa soo qoraya cod ma jireen.
Maya, waxa aynan doonayn bay yidhahdeen.
Qaar baa Waxaan waa ma Somalilandtay ka xanaaqsan yihiin? Waxa inay maqlaan ma doonayaan miya?
Dee hadday doonaan waa faqashtii, faqashtu miyay iyo qoladii kale oo
Qaar baa xanaaqaya miya markay maqlaan?
Ah, waa faqashtii iyo midda kale dee qoladeen reer qoladan dee maaragtay iyagana faqashta la shaqaysa ee dee aynu fahmi laanahay laftigooda.
Mara mi hash
Dee marka iyaga laga hadlaya arrimahan jira ee masiiriga Somaliland iyo waxaan qaldan ee ciidanka iyo waxaan dee iyaga laftigoodu ma ogola in lagu socdo. Marka arrintii bal intaynan David Green aynan gaadhin, waan kaa yar mashquulay. Waxaad iigu yar noqotaa arrintii, maxaa tiri, maxaa lagaga hortegi karaa arrintan hadday dhacdadani jirtoba, maxaa lagaga hortegi karaa?